Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wiilkan.
Waan ku dhawo TV horta magacii.
TV-ga Xograadis Media.
Ololaahi ololaahi, waan soo dhaweynaya.
Ugu horreyn barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse Yuusuf Ibraahim.
Xamse, waad mahadsantahay wakhtigaa aad noo hurtay. Xamse, suugaantii hore iyo suugaanta maanta joogta faraqayntee leeg ayaa u dhexeeya la odhan karaa?
Waxaa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka isku jira in leeg.
Sax.
Marka laga hadlayo fankii hore iyo fankan.
Sax.
Fankani waxa weeyaan kubka macsar ma kuu mariyaa.
Sax.
Waa fan bilaa tayaa, waa fan bilaa ixtiraama, waa fan bilaa xishooda.
Waayahay, fankan waa fanka maanta jooga ka aad noo sheegtay. Bal fankeennii hore waa beri lahaa, bal adigu maxaad ka soo gaadhay inkastood wiil dhallinyaraa tahay?
Kolley dhegaysigiisa waan ku dhowaa. Inkastoo dee riwaayadii la dhigi jiray samanka aanan midna soo fadhiisan, haddana xog badan baan ka hayaa marka loo eego suugaanta. Tusaale ahaan, fanaaniintii hore iyo abwaanadii hore waxay dumarka iyo bee'adda deegaanka ku masaali jireen hadba xaaladii markaa joogta. Hadday tahay barwaaqo, barwaaqadaa loo heesi jiray. Hadday abaar tahay, abaartaa loo heesi jiray. Hadday colaad tahay, colaadaa loo heesi jiray. Hadday nabad tahayna, nabaddaa loo heesi jiray. Dee markaa fankii hore
Adigu ka talaan, Xamsow, maxaad u soo jeedinaysaa dhallinyarta dambe ee iminka suugaanta?
Dhallinyarada dambe waxaan u soo jeedin lahaa, marka koowaad waxaan odhan lahaa, waar waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsada.
Aad baad mahadsantay.
Ilaahayna ku soo xasuusnaada.
Aad baad mahadsantay, Xamsow. Soo dhow. TV-ga caalamiga ah Xograadis Media ayaynu kugu soo dhaweynaynaa. Barnaamijku wuxuu daaran yahay suugaantii hore iyo suugaanta maanta, maxay kula duwan yihiin? Adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Suugaanta hore iyo suugaanta maanta waxay kala duwan yihiin, tii hore xikmad baa ku jirtay.
Dabcan.
Dad xikmad la bahaanoo wax laga faa'iidayo oo wax aan dadku arkayn bay tilmaami jireen.
Dabcan.
Laakiin kuwan imika maanta joogaa wax alla wax xikmad ay leeyihiin maaha. Inay xishoodaan baa fiican oo iska aamusaan. Wax alla wax xikmad ay leeyihiin.
Marka adigu waxaad talo soo jeedinaysaa, mar haddaad nin weyn tahay ood suugaantii horena wax qaar aad ka joogtay, waxaad u soo jeedinaysaa inay iska daayaan markaa?
Anigu waxaan u soo jeedinayaa inay iska daayaan, waayo waxa haddayna xikmad lahayn, nebigaa yidhi calayhi salatu salaam, falyaqul khayran aw liyasmut, ama wax khayr la ku hadal ama iska aamus. Waxa weeye ummad baa ku daawanaysa. Dadka abwaaniinta ahi waxbay gudbiyaan, sugaan bay gudbiyaan, aqoon bay, waxa weeyaan dadka ayay wax u tilmaam, waa tilmaame. Marka haddaad waxaba aan tilmaamaynin inaad iska aamustaa fiican. Laakiin waxaan ku soo jeedin lahaa inay dib u eegaan historygii iyo dadkii hore suugaanyahanka ahaa, say wax u halabuuri jireen, say wax u tilmaami jireen, say dadka wax ugu soo gudbin jireen, inay eegaan oo ay dib u fiican oo cashar iyo qaataan baan u soo jeedin lahaa.
Dabcan, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Soo dhow. Ninka dhallinyartii cuslaatay ka mid ah ayaa ku soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Aadan Xirsi leeyahay.
Maxamed Aadan Xirsi, waanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa la idhahdaa
Waad maqlayay.
Sugaantii hore iyo sugaanta maanta joogta. Kolley sugaantii horena waxoogaa baad ka soo gaadhay, soo?
Waa lan jaan qaaday.
Sugaantii hore ayaad bal noo faahfaahin doontaa iyo sugaanta maanta taagan.
Suugaantii hore wax iyo suugaantan maanta waxay ku kala duwan yihiin. Iminka dukaankaas wuxuu ka soo qaataa muwaarid buu ka soo qaataa.
Dabcan.
Fanaaniintii hore waxay lahaayeen meel abwaanahoo wax loo doonto oo dukaana.
Sax.
Dee kuwan dukaankii baa ka xidhmay. Waa bila abwaaniin. Marka waxaa weeye inay iyagu qudhoodu halaalabur way leeyihin, inay qudhoodu washaandheeyaan oo abwaan samaystaan oo magaranaysa abwaaniinta ay ku xidhmaan. Sida eyga dee qofku iska ciya maaha. Waxaa weeyaan waa inay abwaankii iyo ablaan waa ablaan.
Dadku inta badan sugaantii hore markaynu iminka dhegaysano iyo sugaanta maanta joogtaa, laba furoqo inta cirkii dhulku isku jiraan ayay isku jiraan. Markaa bal adigu dhallinyar dambe oo abwaane ah oo leh ayaa soo socota, adigu maxaad ugu bishaaraynaysaa?
Maya, halka hore wanay ka hadlay.
Waad mahadsantahay adeer. Waad mahadsantahay.
Wani guri waa dukaankii baa ka xidhmay.
Waad mahadsantahay waayada.
Aad baan salaam.
Soo dhow. Barnaamijka TV-ga dabcan waxaan kugu soo dhaweynayaa Xog Raadis Media, adigoo ugu horreyn magacaa ku bilaabaya.
Cali Faarax Maxamed baa leewa ku dhowe.
Xukuumadihii aad joogtay intii aad noolayd, shantii madaxweyne ee dalka soo maray, bal waxqabadoodii wax nooga sheeg.
Wallaahi mid waliba waxbuu ku astaystaa.
Sax.
Maxay ku kala?
Mid dimuquraadiyadda, mid nabadda, mid horumarinta, mid walba waxuu ku astaysnaa.
Sax.
Dee markaa madaxweynayaashu saasay dee u kala.
Waay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa weeyaan suugaantii hore iyo suugaanta maanta joogta laba faraqoo waaweyn baa u dhexeeya. Adigu bal xagga suugaanta sidaad ku tid?
Xagga suugaanta waa isku wanaagsan.
Waay, bal suugaanta maanta joogta iyo suugaantii hore.
Haa, waa ku dhowa. Magacayga Cali Faarax Maxamed baa lahaa.
Caliyow, suugaantii hore iyo suugaanta maxaa u dhexeeya la odhan karaa?
Faraq weyn baa u dhexeeya.
Waay, faraqa weyn muxuu yahay baa la odhan karaa?
Dee faraqa weyn wax weeye, suugaantan maanta jirta waa mid maydhantay oo bilaa xigmada. Suugaantii hore dee waxbay tilmaami jirtay.
Dabcan.
Oo waxbaa laga hadli jiray.
Dabcan.
Ujeeddo markaa waxa loo heestay ama waxa loo ahla abuurayo ayay dee ku socotay.
Dabcan.
Tani meelay ku socotay iyo meelay ka socoto toona ma leh. Musabixi waan la yaabayo, beebiye uu dhegaysta iyo xigmaddu maanta way maydhantay. Wax allaala wax lagu hadlayo ma jirto. Waa af Soomaaliga hadda innagu nidhaana baskaasi halkaa ma maraya iyo halkaa ma heblaayaa maraysa iyo af xigmaddii ba noqotayba.
Waay, taas waxaad sugaanta maanta taagan.
Suugaanta maanta taagan bay.
Sugaantii horena?
Suugaanta hore mid milgelahoo xigmad lahoo wax ku socoto, wax ku saabsan bay. Tan maanta wax allaala waxay ku socotaa ma jirto. Waa xigmad maydhantay wey.
Aad baad mahadsanta, Calo. Soo gal. Waxaan ku soo dhaweynayaa mar kale barnaamijkeennii taxaanaha ahaa ee inoo sii socday. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay oo leeyahay Xograadis Media. Ku soo dhowo, walaal.
Horta dhammaan adiga iyo barnaamijkaba iyo TV-gaagaba aad baan idiin salaamaya iyo shacabkiina daawanaya. Magacayguna waa Muxiidiin Cabdi Xasan.
Muxiidiin oo ka mid ah dhallinyarta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Muxiidiin, maalintii kugu la yaabka badnayd maxayd ba la odhan karaa?
Horta wax walba, saaxiib, horta la yaab way leeyihiin. Inta dhalinyar kulley markaas ka tagna riskiyo badan ugu soo gaadhayaan, laakiin waxaa qurux badan mar haddii baad nin ragatay inaad dhibkaaga aad qarsato.
Waa si wanaagsan. Maalin ay kugu farxad badnayd ma jirtaa?
Way jirtaa farxadda walaal, alxamdulilah. Waana waxaan rajaynaya farxad maalintaasoo kale. Waan Ilaahay baan u xamdi naqaa, waayo farxaddu hawlaheegay wadataa.
Waa si wanaagsan. Barnaamijku wuxuu ku daarnaa sugaantii hore iyo sugaanta maanta taagan. Kulley wiil dhallinyaraa baa tahay. Markaa bal sugaantii hore kulley Xasan Samatar iyo waad dhegaysataa haddaan qaldanayn. De fanaaniinta dambe Sharma Boyana waad dhegaysataa. Bal markaa fankii hore iyo fanka maanta taagan muxuu ku kala duwan yahay baa la odhan karaa?
Anoon ku dheeraanayn, horto waxaan ku soo koobi lahaa saddex qodobun oo maanta saamayn ku yeelanaya fankan iyo fankii hore. Horta waa midda koowaadee, xaaladda waddanku sidii hore maaha iyo dadkii hore wakhtigu isku si muu saamixin. Waa talabaadee ah, dadkan iyo dadkii hore isku mid maaha.
Dabcan.
Ta saddexaadii soo gelaysaa iyadna waxa weeye wixii laga gebi jiray wakhtiga iyo wakhtigan wixii laga gebi lahaa baan isku mid ahayn. Saamayn badan markaa way imanaysaa, kala duwanaanshaa imanaya, waxyaabo kaloo hadday noqoto qaafiyaddii gabayga, dhibaatada kaloo ah dadkan hadda yare jiilalkan kacay.
Adigu ma isku dayday sugaanta sideed ku jirto?
Horta suugaantu way iska fara badantay marka suugaan laydhaa.
Waxoogaa aad samaysay ma jirtaa?
May, weli.
Ku yar dadban oo aad buug yar iyo wax ku qortay jacayl iyo wax ma jirtaa?
May, wallaahi suugaanta horta sideedaba jacaylka la xidhiidhaay marka la eegayo.
Aad dad umahadsantay, Muxiidiinow.
Waxaan kusoo koobayaa laba miduun. Waxaan u sheegayaa dhallinyartan hadda joogta inay gabayadii hore iyo suugaantii iyo maaragtay waxyaabihii hore abwaanadii nooga tegeyna dhaxalkaa inaan bartaa lagu dhaafin ee la sii wado oo laabreeriyo loo sameeyo oo dhallinyarta hadda soo kacaysa ay u akhristaan si hadalkooga u wanaagsanaado iyo dhaqankooga. Waayo waxyaaba badan baa hadda arkaysaa dhallinyartu aanay ku dhaqmayno, anshaxoogii xumeeyey. Qofka laga yaabo haddii laba gabay ama haddii dhowr gabay ama taariikh ama waxyaaba uu raadiyo inaanu wax anshaxumaa ku kaceen oo gabayga, waayo wax walba gabaygaa lagaga hadlayo Qur-aanka caleyhi salaatu wasalaam. Labadaa haddii aad raacdo, Qur-aanku wuxuu nafaray inaad raacdo, gabaygaan iyo waxyaabaha inaad dhegeysto murtida leh, runtii qof degan baad noqonaysaa. Marka dhalinyarta aad waxaan leeyahay bal dib ugu noqda suugaantii iyo gabayadii.
Aad baa mahadsantay, Muxiidiin. Soo dhow.
Waan ku dhawo TV horta magacii?
TV-ga Xograadis Media.
Olilaahi olilaahi, waan soo dhaweynaya.
Ugu horreyn barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamsiis Ibraahim.
Xamse, waad mahadsantahay wakhtigaa aad noo hurtay. Xamse, suugaantii hore iyo suugaanta maanta joogta Farqayntee leeg ayaa u dhexeeya la odhan karaa?
Waxaa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka isku jira in leeg.
Sax.
Marka laga hadlayo fankii hore iyo fankan.
Sax.
Fankani waxa weeyaan kubka macsar ma ku mariyaa.
Sax.
Waa fan bilaa tayaa, waa fan bilaa ixtiraama, waa fan bilaa xishooda.
Waayahay, fankan waa fanka maanta jooga ka aad noo sheegtay. Bal fankeennii hore waa beri lahaa, bal adigu maxaad ka soo gaadhay inkastood wiil dhallinyaraa tahay?
Kolley dhegaysigiisa waan ku dhowaa. Inkastoo dee riwaayadii la dhigi jiray samanka aanan midna soo fadhiisan, haddana xog badan baan ka hayaa marka loo eego suugaanta. Tusaale ahaan, fanaaniintii hore iyo abwaanadii hore waxay dumarka iyo bii'adda deegaanka ku masaali jireen hadba xaaladii markaa joogta. Hadday tahay barwaaqo, barwaaqadaa loo heesi jiray. Hadday abaar tahay, abaartaa loo heesi jiray. Hadday colaad tahay, colaaddaa loo heesi jiray. Hadday nabad tahayna, nabaddaa loo heesi jiray. Dee markaa fankii hore
Adigu ka talaan, Xamsow, maxaad u soo jeedinaysaa dhallinyarta dambe ee iminka suugaanta?
Dhallinyarada dambe waxaan u soo jeedin lahaa, marka koowaad waxaan odhan lahaa, waar waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsada.
Aad baad mahadsantay.
Ilaahayna ku soo xasuusnaada.
Aad baad mahadsantay, Xamsow. TV-ga caalamiga ah Xog Raadis Media ayaynu kugu soo dhaweynaynaa. Barnaamijku wuxuu daaran yahay suugaantii hore iyo suugaanta maanta, maxay ku kala duwan yihiin? Adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Suugaanta hore iyo suugaanta maanta waxay kala duwan yihiin, tii hore xikmad baa ku jirtay.
Dabcan.
Dad xikmad la bahaanoo wax laga faa'iidayo oo wax aan dadku arkayn bay tilmaami jireen.
Dabcan.
Laakiin kuwan imika maanta joogaa wax alla wax xikmad ay leeyihiin maaha. Inay xishoodaan baa fiican oo iska aamusaan. Wax alla wax xikmad ay leeyihiin.
Adigu waxaad talo soo jeedinaysaa, mar haddaad nin weyn tahay ood suugaantii horena wax qaar aad ka joogtay, waxaad u soo jeedinaysaa inay iska daayaan markaa?
Anigu waxaan u soo jeedinayaa inay iska daayaan, waayo waxa haddayna xikmad lahayn, nebigaa yidhi calayhi salatu salaam, falyaqul khayran aw liyasmut, ama wax khayr la ku hadal ama iska aamus. Waxa weeye ummad baa ku daawanaysa. Dadka abwaaniinta ahi waxbay gudbiyaan, suugaan bay gudbiyaan, aqoon bay, waxa weeyaan dadka ayay wax u tilmaam, waa tilmaame. Marka haddaad waxaba aan tilmaamaynin inaad iska aamustaa fiican. Laakiin waxaan ku soo jeedin lahaa inay dib u eegaan historygii iyo dadkii hore suugaanyahanka ahaa, siay wax u halabuuri jireen, siay wax u tilmaami jireen, siay dadka wax ugu soo gudbin jireen, inay eegaan oo ay dib u fiigaan oo cashar iyo qaataan baan u soo jeedin lahaa.
Dabcan, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Soo dhow. Ninka dhallinyartii cuslaatay ka mid ah ayaa ku soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Aadan Xirsi lahaa.
Maxamed Aadan Xirsi, waanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa la idhahdaa
Waad maqlayay.
Sugaantii hore iyo sugaanta maanta joogta. Kolley sugaantii horena waxoogaa baad ka soo gaadhay, soo?
Waa lan jaan qaaday.
Sugaantii hore ayaad bal noo faahfaahin doontaa iyo sugaanta maanta taagan.
Suugaantii hore iyo suugaantan maanta waxay ku kala duwan yihiin, iminka dukaankaas wuxuu ka soo qaataa muwaarid buu ka soo qaataa.
Dabcan.
Fanaaniintii hore waxay lahaayeen meel abwaanahoo wax loo doonto oo dukaana.
Sax.
Dee kuwan dukaankii baa ka xidhmay, waa bila abwaaniin. Marka waxaa weeye inay iyagu qudhoodu halaabur way leeyihin, inay qudhoodu washaandheeyaan oo abwaan samaystaan oo magaranaysa abwaaniinta ay ku xidhmaan. Sidayga dee qofku inuu iska ciya maaha. Waxa weeyaan waa inay abwaankii iyo ablaan.
Dadku inta badan sugaantii hore markaynu iminka dhegaysano iyo sugaanta maanta joogtaa, laba furoqo inta cirkiyo dhulku isku jiraan ayay isku jiraan. Markaa bal adigu dhallinyar dambe oo abwaana ah oo leh ayaa soo socota, adigu maxaad ugu bishaaraynaysaa?
Maya, halka hore wanay ka hadlay.
Waad mahadsantay, adeer. Waad mahadsantay.
Wani guri waa dukaankii baa ka xidhmay.
Waad mahadsantay waay.
Aad bay
Waxaa u dhexeeya la odhan karaa?
Faraq weyn baa u dhexeeya.
Waay, faraqa weyn muxuu yahay baa la odhan karaa?
Dee faraqa weyn wax weeye, suugaantan maanta jirta waa mid maydhantay oo bilaa xigmada. Suugaantii hore dee waxbay tilmaami jirtay.
Dabcan.
Oo waxbaa laga hadli jiray.
Dabcan.
Ujeeddo markaa waxa loo heestay ama waxa loo ahla abuurayo ayay dee ku socotay.
Dabcan.
Tani meelay ku socotay iyo meelay ka socoto toona ma leh. Musabixi waan la yaabayo, beebiye uu dhegaysta iyo xigmaddu maanta way maydhantay. Wax allaala wax lagu hadlayo ma jirto. Waa af Soomaaliga hadda innagu nidhaana baskaasi halkaa ma maraya iyo halkaa ma heblaayaa maraysa iyo af xigmaddiiba noqotayba.
Waay, taas waxaad sugaanta maanta taagan.
Suugaanta maanta taagan bay.
Sugaantii horena?
Suugaanta hore mid milgelahoo xigmad lahoo wax ku socoto, wax ku saabsan bay. Tan maanta wax alaalahay ku socotaa ma jirto. Waa xigmad meedhata wey.
Barnaamijka waxaa la dhahdaa fanka iyo sugaanta, ma garatay? Marka sugaantii hore iyo sugaanta maanta jooga maxaad ka soo gaadhay adigu la odhan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley suugaanta iyadoo sidan suugaanta horta u socoto baanu soo gaadhnay, laakiin
Waa dabcan waad soo gaadhay iyadoo sugaantu saan u socotaa, laakiinse dadku inta badan sugaantii hore iyo sugaanta maanta la taagan yahay, muxuu ahaayey, bal faraq weyn baa udhexeeya, dadku inta badan isweydiiyaan. Adigu maxay kula tahay bal?
Waxaa aniga ila tahay suugaanta imanka iyo suugaanta hore faraq weyn baa udhexeeya. Sababtaa suugaantii hore waxay lahayd wax macnale oo midhala oo matalan dee akhlaaq iyo dee ma garanaysa idaab leh, laakiin imika fankan dambe, imika casriga ah, waxaad odhan kartaa badanaa waxay u badan tahay waxyaalo badan oo ama gabadhii oo dee ma garanaysaa la faalaynayo marka ama xubnaheedii qaar ka mida laga heesayo. Marka waxyaalahana diintu ma ogola. Marka waxaan odhan karaa fankii hore dhanka marka xagga akhlaaqda iyo idaabta laga eego 100% kan hore kan imika joogo kaga wanaagsan.
Waa si wanaagsan. Fankan bal maanta joogana bal laba eraya wax ka dheh.
Horta kole anugu fanka ma jeceli, iskuma wanaagsanin shakhsi ahaan. Waxaan anugu taageersanahay fanku xagga diinta aanu ka taagnayo marka ma garanaysaa aan heest aan dee muusig lagu darinoo midha yahay, diintu ma diidana, aan wax dee sifaynayo waxaana sheegi marka, laakiin haddii
Ama saxaabiye qaar gebi jira way jireen oo gabaygu lama odhan karo marka suugaan la idhaa suugaan waa magaca guud. Markaa bal gabayadu diintu may diidin.
Dee may diidin, laakiin kuwa walaal dee imaka socda ayaan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga ugu horreyn TV-ga caalamiga ee Xog Raadis Media ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqani Cismaan, waan ku dhoway TV-gan, adnaan ku salaamaya.
Waad mahadsantay waqtigaa quruxda badan. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal yaroo kooban. Sugaantii hore iyo sugaanta maanta taagan, faqri intee leeg baa udhexeeya?
Wallaahi dee farqi weyn baa u dhexeeya. Suugaantii horena micnay ku samaysnayd, waxaa loo samayn jiray dee ama inan ama nin jawaabaya dee ama qof dee lagu sharfayo si noocaasa. Iminka tan iminkana dee waa wax iska qaad, waa ka dab saarame dab saari.
Dhalinyarta dambaad ka mid too tan imikunbaad malaha lakana qaadaa la odhan karaa.
Anuu tii horena waan dhegeystaa, tan iminkana waan dhegeystaa.
Aad dad mahadsantay.